Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isla markaana murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo, iyo dhammaan dadweynaha bilicda iyo sharafka badan ee degmada Togwajaale ee maanta halkaa iskuu soo baxay, salaadiinta, cuqaasha, golayaasha qaranka, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta qarankeennu ma joogo meel loo cabsoodo. Waxaa hoggaaminaya mujaahid weyn oo rugcadaaya oo soo halgamay, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo leenahay Ilahay cimrigiisa ha raajiyo. Waxaa maanta inala jooga siyaasiga madaxweynaha mustaqbalka ee uu inoo tilmaamay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo degmadii Togwajaale inala fadhiya maanta. Waxaan idinka mahadnaqayaa dadweynaha Togwajaale, waxaan uga mahadnaqayaa sida sharafka badan ee qiimiga badan ee u soo dhoweeyeen wafdiga. Waxaan kaga baxayaa ballanteennu waa meel. Allahu akbar,